Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowlad goboleedyada taageeray muddo kordhinta. Waxaan aaminsanahay waxaa taageerteen waa dulmi, waa sharci darro, waa nin dalka u wada dagaal sokeeye. Macnaheedana waxay tahay Farmaajo wuxuu inii sheego unbaad samaynaysaa, Farmaajo wuxuu inii sheego unbaad yeelaysaan. Taas macnaheedana waxaa waaye aagga dagaalka soo gala oo hogaamiye kooxeed noqda hadduu in yidhahdana waad noqonaysaan. Hadduu dhufayska gala yidhaahdo oo sida askarta inii amro oo yidhaahdo waxaa lagaga baahan yahay aaggaas inaad dagaal ka gashane, waad gelaysaa. Macnaheedu taasay ka dhigan tahay. Wax karaamaa ama dignity ama dadnimo dalkan ama sharcigiisa ama dastuurkiisa oo ilaalinaysa lama arko. Taasna waa inaan dadkaas dowlad goboleedyada taageeray ee u muujiyay taageerada, oon ognahay weliba in lagu qasbay oo inta madaxtooyada lagu qoray statementiga la geliyey baraha bulshada ee dowladda hadda madaxtooyada la wareegtay saan yeeshay usernamekooda iyo passwordkooda la geliyey, yaa taleefono loo soo diray, yaa la yidhi taageera oo soo geliya pageskiina rasmiga inaad taageersan tihiin. Ayaga sooma qorin, meel lagu qorayo ma ogeyn, taleefona loo soo diro taageera la yidhi. Qofka saas loola dhaqmay haddii berri Xamar imaa aag hebel qabsa la yidhaahdo, mucaarad hebel weerarna inuu yeelayay nala tahay. Foolxumada intaas la eg inaad qaadataan sax maaha. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa kaloo jirto barta Twitterka qeybta wasaaradda arrimaha dibadda ee Africa waxaa ku qoran afar qof magacyadood. Saa la socotiin, waxaa laga hadlay wax la yidhahdo sanction, cunaqabateynaa laga hadlay oo dowladaha ka hadleen, khaasan dowladda Maraykanka. Afarta magac meeshaasi ku yaalaan waa Ambassador Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka, Cabdiweli Muudey, Mahad Cawad iyo Farmaajo. Macnihii waxaa waaye afarta shirkada ku ah waaye qallaasaha dalka iyo fidnada in la geliyay dalka. Waa afarta shirkada ku ah, waa afarta loo digay. Twitter account waa kaasa wasaaradda arrimaha dibadda ee Africa. Afartaas qofaa la haystaa. Qof allaale iyo qofkii kale ee xagga ciidanka kala shaqeeya fidnadooda ama si kaloo siyaasad ula shaqeeyaana hadda lama soo qorin, laakiin annaga xogtaan hayna waxaa waaye shakhsiyaad kale oo hay-adda sirdoonka iyo ka tirsan wasaaradaha qaarkood wasiiro ka ah ama la taliyaal madaxtooyaha ka ahna inay liiska ku jiraan. Waxaa inii sheegayaa marka Farmaajihii adduunka way iswajahayaan, Farmaajo iyo dadka kale ee Soomaaliya samadoonka ahna way iswajahayaan. Marka waxaan rabnaa inaan inii sheegin inay dhammaatay wax musharaxnimo la yidhaahdo. Cid musharaxa oo aad ku hadlaynaysaan ma jirto maanta inay inka difaacaan dulmiga Farmaajo, inay inka difaacaan burburinta dowladnimadeeda. Cid musharaxa noo maqan keliya. Waxaan rabnaa annaga waan joognaa, waa in hogaaminaynaa, musharaxnimona nooma muuqato, laakiin waxaan rabnaa inaad shacabka Soomaaliyeed iyo jamhuurta Soomaaliyeed iyo danta damiirka leh Soomaali inay arrintaas u wada istaagaan oo aan loo daynin musharaxiin keliya. Aniga dadkii niyadda aada u fiican qabaan ahaa oo boorar ku dhegsaday magaalada, saa la socotaan, boorkayga maanta magaalada kuma dhegaan, waa iska soo fujiyey, sababtoo ah musharaxnimona ma jirto, doorashona ma jirto. Sideedaba waxaa jirto in dulmiga la iska qaado, la iskana celiyo, intaasaa jirto. Marka haddaa oday dhaqan leedihiin, haddaad ganacsato leedihiin, haddaad dumar leedihiin, haddaad warbaahin leedihiin, haddaad dhallinyaro leedihiin, xilligii la dhahaya siyaasadaa jirto way dhammaatay. Siyaasadna meesha ma taallo. Nin hogaamiye kooxeeda oo gacanta beesha caalamka ku dhammaa doonan hubo inuu xarig iyo ku dhammaa doono qoorta in la qabto yaa dalkii ku soo haray, wax kastana diiday. Kuwa ag joogaana waxaan aaminsannahay inay ka dhaqaaqi doonaan halhal oo si haddaba uga soo dhaqaaqeen ay bilaabeen. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan inay intay goorgoor tahay ninkaas isaga dhaqaaqaan, dulankiisana ka tagaan dadkooda.